Dalada dhalinyarada qaranka ee Sooyo munaasabad ballaadhan ee soo qabanqaabisay ayaa lagaga hadlayay mustaqbalka dhalinyaradu ay ku leeyihiin Somaliland. Waxaa munaasabadan sidoo kale lagaga hadlayay doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin ka qayb qaadashada muwaadinimada dalka Somaliland. Ugu horeyna munaasabadan oo ka qayb galeen qaar ka mid ah xildhibaanaha golaha deegaanka, marti sharaf kale iyo welibana abwaano ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha dalada dhalinyarada qaranka ee Sooyo, Siciid Maxamed Axmed, iyo gudoomiyaha dalada dhalinyarada qaranka ee Sooyo, Siyaad, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay maalintani. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Munaasabadda 25 guurada xuskeena 18-ka May oo reynreyn iyo barwaaqaan ku gaadhnay. Walaalayaal, dalladda Soonyo waa halabuur dhalinyaro oo lagu reeyey soona saaray hogaamiyayaal fara badan oo daayar oo waddanka degmo ilaa gobol ilaa heer qaran mas-uuliyado kala duwan ka haya. Hadda Soonyo sannadan waa 13 jir, waana tusaale wanaagsan oo ka turjumaya macnaha iyo muhiimadda tamarta iyo tacabka dhalinyarada. Soonyo waxay kasoo gudubtay caqabado fara badan, waxaana ka baratay cashiro fara badan, iyadoo ku taamaysa inay xaqiijiso guul waaweyn oo wax ku ool ah. Sidaa darteed laga maarmaan ayay noqotay inaanu caawa qabanno caweyskan, isla markaana aanu martigelinno cashirka laga baran karo 25-kii sano ee qarannimadeeda jirtay, iyo sidoo kale sidii loogu taabagelin lahaa himilooyinka weli la haybsanayo, weli la hiigsanayo, isla markaana loo diyaarin lahaa jiil ka fayo qabyaalad iyo kala qoobnaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay abwaanada ay ka mid yihiin Faarax Murtiile iyo Abwaan Jaheeye, kuwaasoo ku soo bandhigay suugaan ay kaga hadlayaan 18-ka Mey, iyadoo sidoo kalena dhallinyarada kasoo qayb gashay qaar ka mid ah asxaabta Somaliland ay su-aalo ku weydiiyeen, kuwaasoo dhammaantood looga jawaabay.